Wasaaradda caafimaadku siyaasad ahaan iyo nidaam ahaan la dirirka gududda fircooniga ah iyo dhammaantiisba in la ciribtiro, la joojiyo, safka koowaad bay uga jirtaa. Wasaarado badan bayna iska kaashadaan. Ha yeeshee waxaa jira dad aada u tiro badan oo hay-ado sheeganaya oo isticmaala, ayaguna yidhaahda waan la diriraynaa, oo inta badan xataa dhaqaale kusoo qaata. Waxaan dadka ayagaa marka aada ugu dhaliilnaa, waa iska yimaadaan, shirar bay iska qabtaan, waxay yidhahdaan dad baan wacyigelinay, waxay yidhaahdaan waxaan qabanay hawl weyn baan ka qabanay. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego, hadda waxaan arkaya maalin dhaweyd qolo dhahaysa waa markii ugu horreysay Soomaaliya dhakhaatiir iyo culummo laysu keenay si loo joojiyo shaqada gudida fircooniga. Marka waxaad moodaa haddii qofkaasu uu tegi lahaa wasaaradaha, wareysan lahaa, waxaa loo sheegi lahaa inaysan markii koowaad ahayn, markii labaad ahayn, markii saddexaad ahayn, ilaa Jabuuti ilaa meel walba dadka arrimahaas ay khuseeyaan intaasoo jeer la isaga tegay, in sharciyo la diyaariyey oo baarlamaanka la geeyey, in shaqo aada u tiro badan laga qabtay. Marka waa nasiib darro in hay-ad walba inta iska timaado iyadoon waxba dalka ka warqabin, inta iska timaado, inta laba qol dad isugu yeerata ay tiraahdo gudida fircooniga ee taariikhdiisaan hayaayo. Hadda waxaan arkaya xataa meel la leeyahay 10kii gabadhooda lagubada hal baa dhinta. Anugu maaqan meelay ka timid. Waxaan arkaya meel la leeyahay gabadha haddii la gudaayo, haddii la gudo minkaa dilaaca, minka afkiisa. Anugu ma aqaan gudud fircooniya, dee waxaan u malaynayaa gudud kale oo dalkan aan ka jirin bay arkeen. Waxaana keenaysaa khibrad la-aanta qofku intuu iska yimaado uu shaqo iska bilaabayo wuxuusan waxba ka aqoon. Shaqada gududda fircooniga qofka ka shaqaynaya wasaaradaha u xilsaaran, wasaaradaha u xilsaaran waa inuu la fariistaa, wixii taariikh hore jira waa inuu fiirshaa, deetada taalla waa inuu fiirshaa, dadkii kasoo shaqaynaya 20 sano waa inuu la.